أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد أنزل على عبده الكتاب له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 120aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulkahfi. Tartiibka Qur-aanka dhanka aan ka nimid oo kale marka laga fiiriyo, waa suuradda 18aad, aayaadkeeduna waa 110. Waa suurad makiye ah oo ka mid a suwarkii Maka kusoo degay intuu Nebigu joogay, sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddan waxay ka warramaysaa shan qiso oo afarna ay aada u faahfaahisay, miduna ay kooban tahay. Shantaa qiso waxaa ka mid ah midda suuraddu ku magacaaban tahay oo Asxaabulkahfi, niman loo yaqaano dhalinyaro ah oo mu'miniin ah, ayay qisadoodoo faahfaahsan ka warramaysaa. Qeybta labaadna waxaa weeye laba nin oo loo yaqaano Asxaabuljannatayn, laba nin oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo midna barwaaqooyinkii Ilaahay ku shukriyey, midna Ilaahay barwaaqooyinkii ka qaaday intuu ku shukrin waayey. Labadaa ninna way ka warramaysaa. Waxay saddexaadoo ka warramaysaa abuurka Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis gaaloobidda uu ku gaaloobay sujuud liiri u sujuud, in yar oo ka midana way ka warramaysaa. Waxay afraadoo ka warramaysaa qisada Nebi Muuse iyo Nabi Khadar dhex martay. Waxay ku gabagaboobaysaa suuraddu Dulqarnayn ninka loo yaqaano oo nin wanaagsan ahaa iyo Ya-juuj iyo Wamaajuuj qolyihii la odhan jiray oo uu ka howl ka qabtay, shaqo ka qabtay. Intaasay suuraddu ka kooban taha. Qaybaha kasii dambeeya oo gabagabada suuradda ah, towxiidka iyo shirkiga iyo towxiidka caaqibadiisa, shirkiga dadka sameeya meeshay ku dambeeyaan, inahaasay ka warramaysaa suuraddu. Suurad qiimo badan weeyaan, axaadiis badan baana kusoo aroortay fadaaisheeda. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayo uunka gaarsiinayey, Allihii Arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayo mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaatay, alladii Allahaasoo anzala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalama alkitaaba Qur-aanka, oo walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabkaas ciwajan wax qallooc ah, qayiman xaalo uu yahay kitaabkaasi mid toosinaya khalqiga, liyundira suu uga digo dadka ugu diga ayaa loogu soo dejiyey, ba'san cadaab shadiidan ee daran, cadaabkaasoo min ladunhu Ilaahay agti ka ahaaday, iyo wayubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta alladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynayay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ajran abaal xasanan wanaagsan, maakithiina xaalay yihiin kuwo ku dhex nagaanaya fiihi ajarkaas abadan weligoodba. Wayundira inuu u digo alladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada wuxuu yeeshay Allaahu Alle waladan ilmo ayuu yeeshay, kuwaas inuu uga digo ayagana ba'san shadiida cadaab daran inuu uga digo. Maa lahum kuwa uma sugnaan bihi arrinkaa ay sheegayaan oo qowlka ah min cilmin wax aqoon iyo ogaal ah, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodana uma sugnaan wax aqoona. Kaburat way weynaatay kelimatan kelimad ayaa weynaatay, taasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda, in yaquuluuna maa yaquuluuna maba odhanayaan ilaa kadiban ilaa qowlan hadal kadiban beena maahane wax kala odhan maayaan. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabay Mahadinuu asagu ismahadinayo, alxamdu lilaah uu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu mutaystaa in la ammaano, wuxuuna Ilaahay isku mahadiya inuu Nebi Maxamed kitaab Qur-aana kusoo dejiyey sala Allahu calayh waaalih wasalam. Waxay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu ka ratibay mudnaanta uu mudan yahay inuu is-ammaano soo dejinta uu soo dejiyey Qur-aankan. Qur-aankanna waa nicmo adduunkan soo martay nicmadii ugu weyneyd. Nebiga lagu soo dejiyena nebi adduunkan soo mara kii ugu fadli badnaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan waxaa lagu sheegay walam yajcal lahu ciwaja, wax qallooca Qur-aankaa looma yeelin. Axkaamtiisu waa cadaalad, wax allaala wixii xugumo Qur-aanku uu riday wax qalloocsan kuma jiraan. Akhbaarta iyo qisooyinka uu ka warramay, wax allaala wuxuu ka warramay waa cadaalad oo wax beenuhu kuma jiraan. Muxkamkiisu waa cadaalad oo mutashaabihiisu waa cadaalad, kulligii wax qallooca male Qur-aanku ciwaja. Qayimanna waa maxay? Khalqigii kitaabkaa qaata noloshoodu maaraynayaa oo hagayaayo, waxbuu toosinayaa, si wanaagsan buu waxu toosinaya. Khalqigu labay u qaybsamaan: qayb Qur-aanka Ilaahay raacday, sunnada nebigana u hoggaansantay, iyo qayb cagsigood sameeyo oo Qur-aanna raacin, sunnana u hoggaansamin. Qaybta xumaha samaynaysa ayaga waa loo digayaa, waxa leeyahay waddo xun baad ku socotaan iyo mugdiya ka noqda. Qaybta wanaagga samaynaysana waa lagu dhiirigelinayaa, waana loo bishaaraynayaa. Waxaa loo digayaa dadka loo digaya ka mid a dadka Ilaahay carruurta u nisbeeyo, yidhi Ilaahay baa carruur leh, sida kuwan haddaan ku dhex noolho kiristaanka ah, Ciise waa wiil Ilaahay bay yidhaahdaan. Qur-aanku arrinkaa waa ka digaya, weliba wuxuu ku xukumayaa jahli iyo aqoon darro. Wuxuu leeyahay maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, wax aqoona umay leh, aabbahoodna uma laha, aabbayaashoodna uma lahayn, waa waxay afka ka yidhaahdeen. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Waa suuraddii labaad oo alxamdu ku bilaabata, may suuraddii saddexaad weeye. Faatixaan soo maray, suuratu Ancaam baan soo maray, tanina waa tii saddexaad. Faadir iyo Sabana waa inoo soo socdaan. Shantaas suuradood baa Qur-aanka alxamdulilahi ku bilaabata. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushii alkitaaba kitaab, oo walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabkaas ciwajan wax qallooc ah. Qayiman kitaabkaas waxaa uu yahay mid wax toosinaya oo toosan. Liyundira suu ugu digo ba'san, liyundira suu uga diga ba'san cadaab shadiidan ee daran, cadaabkaasoo min ladunhu Ilaahay agti ka ahaaday, iyo wayubashira inuu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta alladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ajran abaal xasana wanaagsan. Maakifiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanaya fiihi jannadaas iyo ajarkaa wanaagsan abadan weligood. Wayundira inuu u digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada wuu yeeshay Allaahu alla waladan ilmo ayuu yeeshay. Maa lahum ayaga uma sugnaan bihi bi haada alqowli qowlka ay ku hadleen min cilmin wax ogaal iyo aqoon uma ileh oy leeyihiin Ilaahay baa cunug leh. Walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna aqoon uguma sugnaan arrinkaas. Kaburat way weynaatay kelimatan kelimad ahaan ayay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju soo baxaysa min afwaahihim afafkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been maahane. Falacallaka waxaa laga yaabaa Nebi Maxamedow baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim kuwa ayagaa raadkooda inaad waxa weye markay kaa jeensadeen raadkooda gadaashiisa inaad naftaada ku halaagtid, taasaa laga yaabaayo oo suurtagal ah inaad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim ayaga raadkooda dushi. In lam yu'minuu inaysan rumayn darteedna asaa u samaynaysid bihaadaakan alxadiidi ee sheekadaha Qur-aanka ah asafan murug darteedna asaa u samaynaysid. Innaa annagu jacalnaa waxaan yeelnay maa wax allaala waxa calal ardi dhulka dushiisa ku sugan ziinatan qurux ayaan uga yeelnay. Wax allaala waxa arlada dusheeda ku sugan, hadday tahay xayawaan iyo hadday tahay waxa weye nabaadaadka dhulka ka soo baxa, geedaha, webiyaasha iyo intaa waxaan ahaynba, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ka yeelay ziinatan, qurux baan uga yeelay lahaa arlada, linabluwahum, saan u imtixaano, ayuhum dadka koodeba axsanu wanaagsan camalan xagga camalka, sida dahabka, fidada, culummada, saalixiinta, wax allaala waxa arlada dusheeda yaalloo dhan qurux baa laga dhiga. Ilaahay ujeeddada uu sidaa u sameeyey waxaa weeye linabluwahum ayuhum axsanu camala, si aan u imtixaano qolyahan kuwa ugu wanaagsan xagga camalka oo ugu shaqo fiican oo daacadoodu ugu hagaagsan tahay. Kuwaasaa la rabaa in lagu ikhtibaaro, kuwaasaa la rabaa in lagu imtixaamo oo lagu tijaabiyo. Linabluwahum iyo wa ayuhum yay u noqonaysaa? Waa dadka arlada dusheeda degan, leanna arlaa laga soo hadlayay. Innaa jacalnaa maa cala al ardi, arlada dusheeda waxa ahaaday. Marka arladaa dusheeda dadka degan ayaa waxaa la leeyahay linabluwahum iyo ayuhum, labadaba ayagaa laga hadlaya. Culummada gobol ka mid ah waxay leeyihiin waxaa khitaabkan loo jeedinayaa arlada dusheeda wax yaalloo dhan maahane, waa inta cuqaladaah wax garanaysa oo takaaliiftu saaran tahay oo ajarka mutaysta oo cadaabka mutaysta hadday caasigaroobaan, kuwaasay ayaddu ka hadlaysaa, cuqalada waxgaradka jin iyo insi ah. Wa innaa anagu la jaaciluuna kuwa yeelayaan nahay maa wax allaala waxa calayhaa arlada. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa wax allaala waxa calal ardi arlada dusheeda ku sugnaaday ziinatan, qurux ayaa ka yeelay, lahaa arladan qurux uga yeelay, linabluwa cuqalada saan, linabluwa saan u imtixaano, hum kuwa cuqalada ah oo wax garanaya, ayuhum koodeba axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Ilaahay wuxuu kaa fiirinayaa camalkaaga wanaagsanaantiisa iyo wanaagsanaan la-aantiisee, lagaa fiirin maayo badnaantiisa iyo yaraantiisa. Hadduu inta badan yahay, diinta Ilaahay khilaafsan yahay, Ilaahay aadan ku raaligelinaynin, waxba kuu tari maayo. Hadduu laakiin yar yahay camalkaagu, shantaada salaadood baad iska tukataa, si dhabaad u tukataa, nebigaad kaga dayataa, arkaanteeda iyo waajibaadkeedaad ilaalisaa, si kastoy duruuftu ku haysa ma dayacdid, shantaada salaadood waxay ka fiican tahay mid shantii salaadood iyo sunankii iyo soon marra isku darahay marra ka tegahay farahaba ka qaadayaba, adaa ka fiican. Ayuhum axsanu camala, koodii camal wanaagsan. Wa innaa anagu la jaaciluuna kuwa ka yeelayaan nahay maa wax allaala waxa calayhaa arlada dusheeda ku sugan, wax allaala waxa arlada dusheeda ku sugan baa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka yeelaynaa saciidan, goob bannaan ayaan ka yeelaynaa, juruusan oo aan wax nabaada lahayn. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa arlada dusheeda yaalla adduunkan markaynu joogno, Ilaahay qiyaamada inuu ka dhigi doono meel yaabisa oo qallalan oo aan waxba ka soo bixin. Haddeer tantii ka horraysay aayaddan waxaan soo maraynay innaa jacalnaa maa cala al ardi ziinatan laha, wax allaala waxa dusheeda yaalla qurux baan ka dhigna, dahabka iyo fidada iyo geedaha iyo naqa iyo caleenta iyo dhirta iyo fardaha iyo xoolaha iyo ciidda wanaagsan oo dalsanka ah, barwaaqadaasaasaa loogu qurxiyey. Wixii noocaas ahaa marka qiyaamo la gaaro waxay noqonayaan dhul siman, qaacan safsafan baan gaari doonaa oo sibsib ah, oo aan hal geed oo geed kaa qarinaya ku oolin, oo aan meel taallohoo taagan iyo meel haasaan oo daadega kala lahayn, oo kulligeed ay siman tahay baa Ilaahay ka dhigi doonaa. Khalqigana halkaasaa la isugu keenin ayagoo wada qaawan, kulligoodna cagacad hanjafta iyo buryaduna ay ku wada taallo. Wa innaa anagu la jaaciluuna kuwa ka yeelayaan nahay maa wax allaala waxa calayhaa arlada dusheeda ahaaday saciidan, goob bannaan, juruusan oo aan waxba soo saaraynin. Am xasibta, ma waxaad u malaysay Nebi Muxamedow ama qofka lala hadlayo, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii iyo waraqiimi looxa asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, aayaadkeenna xaggooda xaalay ka ahaatay, cajaban wax lala yaabo? Id waqtina wax lala yaabay ahaayeen awaa ay usoo dumeen alfityatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, ilalkahfi, godka. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aatinaa nasii min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis, Wahayi' noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinkeenna xaggii xaaluu ka ahaaday rashadan hanuun. Fa darabnaa waxaan awdnay calaa aadaanihim dhagahooda dushooda filkahfi godka dhexdiisa siniina sanadyo cadadan ee tiro u saaxiiba. Huma bacahnaa waan soo dirnay hum ayaga linaclama arrinku wuxuu noqday si loo ogaado aan u ogeysiino ayulxisbayni labada kooxood mideebaa axsaa koobid badan limaa muddadii labisu ay nagaadeen amadan muddo ahaan. Naxnu annagaa naqusu. Halkaasaa waxaa ka bilowday Suuratulkahfi magacay lahayd Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi khulaasadeedu waa wiilal dhallinyaro ah oo Ilaahay rumeeyey. Bulshada ay ku dhex nool yihiinna waa bulsho gaalo ah oo Ilaahay beenisay. Boqorka haystana wuu cadaabi jiray wiilasha dhallinyarada ah. Inay diintii u bandhigaan bay damceenoo dhibaata ayagana loo geystay. Waxay go'aansadeen marka inay isaga hijroodaan oo meeshaan isaga baxaan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen. Waxaa culimmada qaar ka miduhu sheegaan qolyo ahlu kitaabaa nebiga inta u yimid waxay ku yidhaahdeen, haddaad nebi tahay su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aalahan ku weydiinaynaana waxaa ka mid ah su-aalo nebi maaha nin kale uusan ka jawaabi karin. Niman dhallinyaro ah oo muuminiin ahaa oo la dulmiyey oo ummadihii hore ka mid ahaa hawshooda ka warran baa leh. Suuraddan dhan baaba ka soo degtayba oo ka warbixisay nimankaas ummadihii nebi ummadda Nebi Maxamed waqti ahaan ka horreeyey inuu nebiga ka warramay, qur-aankiina ka sii warramay, inuu qur-aankuna mucjis yahay oo kalaam Ilaahi yahay, Nebi Maxamedna uu nebi yahay kutusinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Nimankaani marka mucjisay ahaayeen. Waxaan arki doonaa 309 sanay hurdeen. Maaha niman dhintay ah, waa niman noolo caadi ah oo sarrogahayo hurda 309 sano. Meeshay ku jiifaan waa god ee ma aha meel waxa weeyaan sariiro iyo adduun kale iyo firaashay u yaallaan. God dhexdii bay 309 sano hurdaan, hal xabana ma soo gaarin. Qoraxdu ma dhibayso, mugdiga iyo balaayadu ma dhibahayaan, midig iyo bidix bay isu rogayaan bas. Eyba intaa la joogay waan arki doonaa oo hogga ay ku jiraan ilinkiisa lugaha qabka halkaa saa ula kala baxay. Ilaahi baa marka wuxuu leeyahay am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Mucjisooyin badan ayaanu samayno oo sheegnay. Haddaad la yaaban tahay marka 309 sano niman meel hurday, ma waxaad u malaysay asxaabulkahfi arrinkooda keliyu inay cajab badan tahay? Waa cajab sax, laakiin aayaad ka waaweyn oo Ilaahay uu keenay baa jira subxaana wa tacaala. Am xasibta ma waxaad u malaysay qofka lala hadlayo anna asxaaba alkahfi, godka kahfigu waa godka weyn, anna asxaaba alkahfi godka asxaabtiisii iyo waraqiimi, raqiimkuna waa loox, magacyada iyo waxbaa ugu qornaabaa la sheegaa, iyo looxa asxaabtiisii kaanuu waxay ahaayeen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayaadkeenna xaggooda xalay ka ahdeen cajaban wax lala yaabo. Id waqti awaa ay u soo dumeen alfityatu wiilashii dhallinyarada ahaa ilalkahfi godka, fa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis, wahayi ilaahu noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinkeenna xaggii xaluu ka ahaaday rashadan hanuun iyo toosnaan ilaahu noo diyaari. Markasood ciriiri dareentid hawshuna ay kaa cadowdo, weligaa Ilaahay bari. Waa duruufaysan yihiin, daqdi iyo ciriiri baa saaran. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, saasay ku ducaysanayaan. Ilaahu agtaada naxariis ka ahaatay nasiib, ilaahu naxariistaasaan ku weydiisanaynaa bay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Fadarabnaa waan awdnay, haa, ama waan daboolnay, calaa aadaanihim dhagahooda, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sanadyo, cadadan ee tiro saaxiiba. Maxaa laga wadaa? Haddii aad seexatid dhaguhuna kuu furan yihiin, shanqartii yaroo yeertaba Waad la soo boodaysaa. Laakiin dhagahoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka daboolay dareenka maqalka bannaankaasi wax ka yaraya inay maqlaan bas, waa daboolan yihiin dhagah. Qisadii oo faahfaahsan baa bilaaba hartay. Uma bacadnaahum, waan soo dirnay, waan soo kaakicino, godkii baan ka soo kaakicina, linaclama, saan u ogaano, ayulxisbayni, labada kooxood midoodeebaa, axsaa koobid badan, oo ismu tafdiil laga dhigo, ama axsaa koobtay, limaa muddadii labisuu ay nagaadeen, amadan muddo ahaan. Naxnu annaga naqusu idinka qisoonayna calayka dushaada, naqusu kaga qisoonayna calayka dushaada, naba'ahum warkooda, bilxaqi xaq, si xaqo dhab ah. Innahum ayagu fityatun waa dhallinyaro, aamanuu rumeeyey, birabbihim rabbigood. Wasidnaa waan u kordhinay, hum ayaga, hudan hanuun ayaan u kordhinay. Wa rabatnaa waan xirnay, waan adkaynay, calaa quluubihim quluubtooda dusheeda, id waqti baanan adkaynay, qaamuu ay istaageen, ninkii boqorka ahayoo meesha haystay hortiisay ka istaageen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbunaa rabbigeen rabbu samaawaati cirarka rabbigood weeye iyo wal ardi dhulalka rabbigood. Lan nadcuwa ma baryayno, min duunihi alla sokadii, ilaahan ilaah kale ma baryayno. Laqad qulnaa waan nidhi, idan haddaan sidaas samayno ilaah kala barino, shatatan hadal xadguduba ayaan ku hadalnay. Ilaah wuxuu waxay yidhaahdeen oo kale: haa-ulaa'i kuwaani, ayagii baa hadlaya, qowmunaa tolkeen weeye, ittakhaduu waxay yeesheen, min duunihi alla sokadii, aalihatan ilaahyo ay caabudayaan. Lowlaa ya'tuuna may ula yimaadaan, calayhim calaa cibaadatihim ilaahyadan caabudidooda, bisuldaanin xujo iyo daliil, bayinin ee cad. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan minman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been. Qisadii oo faahfaahsan, markii hore ijmaal baa lasoo sheegay, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Ayadii oo faahfaahsan baa Ilahi wuxuu leeyay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, waanu kaaga warramaynaa qisadooda, weliba xaq bay ku dheehan tahay. Kow, waxay ku bilaabatay innahum fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro Ilaahay rumaysay. Culimmadu waxay ka hadlaan maxaa ku xiran dhallinyaro, maxaa odayaal loo sheegi waaye, meeldhexaad maxaa loo sheegi waaye, dhallinyaronimada maxaa lagu maagay? Waxay culimmadu leeyihiin qofka dhallinyarada ah oo adduun yididilo badan kale iyo nolol badan, oo shahawaadku ay ku xoog badan yihiin, oo tajribadiisu ay yar tahay, oo haddana cadaadisna la saaray, ballanqaadna loo sameeyey, qofka inta kulli waxaasu dhan indhaha ka laabtay inuu Ilaahay diintiisa ku dheganaado door bidayo, hawshiisu hawl sahlan maaha, hawshiisu hawl fudud ma aha. Waxay kaloo ku tusinaysaa dhallinyaradu hadday hagaagto inay wax badan ummada ka bedeli karaan, taariikh fiicanna ay bulshada u reebi karaan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Ilaah wuxuu yidhi mar hadday iimaan la yimaadeen, abaalkooda waxaan ka dhignay inaan anaguna hanuunka u siyaadinayo, dad hanuunsan ay noqdaan. Qalbigoodii baan adkaynay. Waxay u yimaadeen ninkii boqorka ahaa. Boqorka saddex erey bay, saddex jumlay kula hadleen. Markay boqorkii ka tageenna saddex kaley ku hadleen. Boqorka waxay ku yidhaahdeen: rabbunaa rabu samaawaati waalardi, waa hal xabo, samaawaadka iyo arlada rabbi baa iskale. Waxay labaada ku yidhaahdeen: lan nadcuwa min duunihi ilaahan, Ilaahay ka soka ilaahan baryayna ma jiro. Waa qodob labaad. Qodob saddexaad waxay yidhaahdeen: Ilaahay cid aan ahayn haddaan barino dad xadgudbay baan noqonaynaayo aan saxnayn. Boqorkii intaasay ka hor yidhaahdeen gaalka ahaa. Bulshadii kaleetana way ka hadleenoo markay sii socdeen bay waxay yidhahdeen, ayaga baa isla sheekaysanaya: haa ulaa'i qowmunaa, kuwani waa reetolkeen, ittakhaduu min duunihi aalihatan, waxay Ilaahay sokadii samaysteen ilaahyo. Kow, tolkeenno ilaahyo aan Ilaahay ahayn bay samaysteen. Qodobka labaad, lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin, haba caabudeene Maxay daliil cad ugu keeni laayihiin oo ku tusinaya waxaanu sax inuu yahay? Ayana ma hayaan waay. Qodobka saddexaad, faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba. Way been abuurteen, waxay la yimaadeen waa been, cidda ay ku been abuurteenna waa Allah. Yaa ka dulmi badan kuwa noocaasa? Ma jirto cid ka dulmi badan weeye. Naxnu annagaa naqusu kaaga warramaynaa calayka dushaada Nebi Muxamedow naba'ahum asxaabulkahfi qisadooda bilxaqi xalay tahay mid xaq ku dheehan. Innahum ayagu fityatun waa dhallinyaro aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood. Ha, Ilahay baa qur-aankiisa ku xusoo ku sheegay dhalinyaro muuminiin inay yihiin. Id waqti qaamuu ay istaageen, faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen rabbu samaawaati samaawaadka rabbigii weeye, cirarka asagaa iska leh, iyo wal arda wal ardi dhulalka, lan nadcuwa ma baryayno min duunihi alla sokodiisa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, waxbaa ka badan miya. Naxnu annagaa naqusu kaaga warramayna calayka dushaada naba'ahum warkooda bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan. Innahum ayagu fityatun waa dhallinyaro aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood, wasidnaahum waxaan u kordhinay hudan hanuun ayaan u kordhinay. Wa rabadnaa waan adkaynay calaa quluubihim quluubtooda ayaan adkaynay. Maxaa laga wadaa? Maadaamay hijroodeen oo waddankay yaqaaneen ka hijroodeen, maalkoodii iyo xoolahoodii ay ka dhex baxeen, ehelkoodii iyo qoyskoodii ay ka dhex baxeen, xarbi iyo dagaal iyo dhibaato lagu hayo, Ilaahay baa wuxuu leeyahay qalbigaan u adkeeyey saysan u khalkhalin, saysan u aafoobin, saysan balaayooyinkaa laga daba wado aysan waxa weeyaan ugu aafoobin, qalbigaan u dhuujinay baa lihi. Ayib, wa rabadnaa waan xirnay calaa quluubihim quluubtooda id waqti qaamuu ay istaageen, faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen rabbu samaawaati cirarka rabbigiis weeye iyo wal ardi dhulalka, lan nadcuwa ma baryayno min duunihi ilaahay sokodi ilaahan ilaah kale ma baryayno. Laqad qulnaa waan nidhi idan haddaan sidaa samayno shatatan xadgudub ayaanu samaynoo ku hadalnay. Haa-ulaa'i kuwaan ayagii baa hadlaya, qowmunaa tolkeennii weeye, ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahyo badan bay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim ilaahyadan caabuditaankooda bisultaanin xujo bayinin ee cad. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been. Waid ictasaltumuuhu markii aad ka fogaataan hum gaaladan ayagii baa weli hadlaya, iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudayaan ila allaaha alla maahane wax kastoo la caabudo markaad ka fogaataan, fa'wuu usoo dumoo soo aada ilalkahfi godkan, yanshur wuu idiin faafinayaa, wuu idinku firdhin lakum idinka rabbukum rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa wax un ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku hurgufayaa. Wa yuhayi uu idiin diyaarin lakum idinka min amrikum arrinkiinana wuxuu idinkaga diyaarinayaa mirfaqa raaxo iyo wax wanaagsan. Ayagii way hadleen, waxay ku tusinayaan hadalkooda markaad fiirisid yaqiintoodu inay ahayd yaqiin heer sare ah oo Ilaahay aad ay u aaminsanaayeen, fadliga iyo ixsaanka Ilaahayna ay ku kalsoonaayeen inay helayaan. Meeshii bay ka dhex baxeen, boqorkii waatay la hadleen, bulshadiina eedayn ay u jeediyeen, waa baxeen. Marka waxay leeyihiin waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila allah, waxay caabudayaan alla ka soke iyo kuwaanba markaynu ka dheeraanno, fa'wuu ila alkahfi godkaa inoo dumiyo ina geliye. Bal adigu qof bani aadamuhu inuu god galo oo weliba uu badbaado ka raadinahayo oo haddana uu leeyahay naxariis Ilaahay baynu ka helaynaa, oo uu leeyahay Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, Ilaahay baa meel wanaagsan inooga diyaarin, waxay ku tusinaysaa qof Ilaahay ku kalsoon baa sidaa samayn kara. Kalsoonida Ilaahay marka mar walba ogow, barwaaqada, shiddada, abaarta, duruufta, xanuunka, gaajada, cadaadiska lagu saaro, Mar walba waxaad ogaataa calaaqaadka iyo xiriirka Ilaahay kaala dhexeeya inay aada u wanaagsanaadaan ku dadaal. Salaadaada weligaa ha dayicin, sadaqadaada iyo soonkaaga ha dayicin, carabkaaga ilaashigiisa ha dayicin, naftaadana ha ku xadgudbay, naar ha u soo jiidi. Ilaahay ku kalsoono 100% wax walba. Hadda waxaan aad uga xumaada mararka qaarkooda dhibaatooyin Soomaalida ku dhacdo baad waxaad arkaysaa bulshadu say Ilaahay uga fog tahay. Waa la waraysanayaa, su-aalaa la weydiinayaa, adduun weynaha, adduun weynaha, adduun weynaha. Ilaah weyne ma jiro, waa yarta adduun weynahaasa lagu haya. Waxaa cajiiba marka saxaafaddii laftirkeeda baa marar waxay ka qayb qaadanaysaa xataa inay dadkii inta Ilaahay ka leexiso adduun weynaha la sheegaya ku leexiso. Haye, maxaad codsanaysaa? Adduun weynaha maxaad weydiisanaysaa? Dadka kale maxaad weydiisanaysaa? War qofkan Ilaahay lagu xiro. Wax allaala waxaad rabtay Ilahay keliyaad ka heli kartaa bas. Laa adduun weynaan ku siin karin, walaa adduun yaraan ku siin karin, walaa adduun dhaxaan ku siin karin. Baahidaada oo keli ah ruuxa kafayn kara 100% waa Allah. Bulshada waa in Ilahay markasaa loogu xiro. Markay duruufu timaado, marka xanuun yimaado, marka gaaja timaado, abaari markay timaado, ku xir dadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waid ictazaltumuuhu, markaad dheeraataan ayagan gaalada iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudayaan ila Allaha alla maahan. Ila Allaha alla maahan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nimankan waa niman mushrikiin ay dhex joogaan. Mushrikiintuna waxay leeyihiin Ilaahina waan caabudaynaa, asnaamtana waan caabudaynaa, waan khalaq. Ilahay cibaado cid loogu daro ma ogola. Fa'wuu u duma ila alkahfi, godka xaggiisa. Yanshur wuu idinku faafinayaa lakum idinka rabbukum rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa waxun ka mid ah. Wa yuhayi uu idiin diyaarinayaa lakum idinka min amrikum arrinkiina xaggii xaaluu ka ahaaday mirfaqan, raaxo iyo dhimrin iyo turid buu Ilaahay idiin diyaarinayaa. Wa taraa waad arkaysaa Nebi Muxamedow, ama wa taraa waad arkaysaa ayuhalmukhaadabu qofka lala hadlayo, ashamsa qoraxda idaa goortii dalacad ay soo baxdo tasaawaru way kala leexan, way ka leexanaysaa oo ka iilanaysaa can kahfihim godkooda daatalyamiini dhanka midigtahay ka maraysaa. Wa idaa goorta qarabat ay dhacdana, markay dhacaysana, taqriduhum waxay ka goynaysaa daata shimaali dhanka bidixda. Walxaal hum ayaguna waa asxaabulkahfigiiye fii fajwatin meel dhexdhexaad ay ku sugan yihiin oo waasicoo minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaas, arrinkee seexinta la seexiyey, fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi, somayna soo marin wiilashaa in la seexiyey kow, midda labaad in la ilaaliyo qoraxda laga ilaaliye labo, labadaasba daalika way ku dhacaysaa. Daalika arrinkaas min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusiya ayay ka mid tahay. Man ruuxii yahdi uu hanuuniyo Allaahu alle fa huwa asaga almuhtadi midka hanuunsana. Yaa hanuunsan? Qofka alla hanuuniyo. Waman ruuxa yudlil alla uu dhumiyo, sida boqorkii wiilashu ay la hadlahayeen oo kale, falan tajida u heli maysid lahu ruuxa asaga ah weliyan mid u gargaara murshidan ee hanuuniyo toosiya. Waxaa mucjiso kala noqoto asxaabulkaafigii wiilashii godkii bay galeen, waa seexdeen. Waxaa cajiib ah wuxuu Ilaahay isugu daray dhagaha inaysan wax ka maqal toosiyo kow, godkii ay ku jireenna qaab Ilaahay wuxuu ugu talagalay hadduu godku bari u jeedi lahaa qoraxdu markay soo baxaysay dadkan ku dhici lahayd oo way dhibi lahayd. Hadduu godku galbeed u jeedi lahaana markay sii dhacayso galabkii tahay bay godka inta ku dhacdo qoraxdu ayay bulsho nimankan meesha ku jiraa dhibi lahayd. Ayib, labadiiba waa laga ilaaliyo, meel kale loo jeediyo. Qoraxdii markay soo baxaysana dhan bay kala laabanaysaa, markay dhacaysana dhan kale kala laabanaysaa. Iftiinkiina way helayaan, kuleelkeedana way ka badbaadayaan. Ayagu waxay ku sugan yihiin meel waasac oo godka bartankiisa ahay ku sugan yihiin. Arrinkaasi waa mucjiso aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu gartay ka mid tahay. Dadku labay u qaybsamaan marka: qayb hanuuntay sida wiilashii yaryaraayoo kaleeto, Ilaahay baa hanuuniyey, iyo qayb dhuntay sida boqorkiiyo intii raacday. Cid ka badbaadin karta hawsha ayadaahi ma i jirto. Ayib, wa taraa waad arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta dalacat ay soo baxayso tasaawaru way u iilanaysaa, way ka iilanaysaa can kahfihim godkooday ka leexan, daatalyamiini dhanka midigta ayna ka maraysaa. Wa idaa qarabat markay dhacayso Taqriduhum way ka goynaysaa daata shimaali dhanka bidixdaa. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa jirta culimmadu isku hayaano, qoraxdaan aan aragno ma socotaa mise ma socoto, ma dhacdaa mise ma dhacdo. Qolyaha waxay leeyihiin aayaddu waxay ku tustay, u fiirso, idaa dalacat markay soo baxdo way sheegtay, wa idaa qarabat markay dhacayso way sheegtay. Waxay kaloo sheegtay taqriduhum daatalyamiini, dhanka midigtaahay maraysaa, ayadana waa la sheegay. Daata shimaali dheh, idaa dalac tasaawaru can kahfihim daata alyamiini, dhanka midigtaahay maraysaa, dhanka bidixdaahay maraysaa, wayna soo baxaysaa, wayna dhacaysaa. Waxay ku tusinaysaa baleehi qoraxda inay dhaqdhaqaadoo socoto. Ayib, wa idaa qarabat markay dhacaysana taqriduhum way ka goynaysaa daata shimaali dhanka bidixda, walxaal hum wiilashu fii fajwatin meel waasica ay ku sugan yihiin oo dhexdhexaadoo minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaas oo seexinta la seexiyey wiilasha iyo ilaalinta qoraxda laga ilaaliyey min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkii waxdaaniyadiisa ku tusinaya ka mid taha. Man ruuxii haddii uu hanuuniyo Allaahu alle fa huwa asaga almuhtadi kan hanuunsana, waman ruuxa yudlil ilaahu dhumiyo falan tajida heli maysid lahu ruuxa inuu u sugan yahay waliyan mid u gargaara murshidan ee hanuuniya. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysaa ay qaadan kuwa soo jeedjeeda inay yihiin, walxaal hum ayaguna ruquudun kuwa huruurda ay yihiin. Wa nuqallibu waan gedgedinaynaa hum wiilashaan daatalyamiini dhanka midigtaa iyo wadaata shimaali dhanka bidixdaa. Wa kalbuhum aygooduna baasitun mid la kala baxay weeyoo fidiyey diraacayhi labadiisa xusul bilwasiidi godkii ay ku jireen afkiisa iyo caaradiisa. Low italacta haddaad ku soo bixi lahayd calayhim dushooda la wallayta waa jeensan lahayd minhum ayaga xaggooda firaaran carab, wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum ayaga xaggooda rucban argagax. Waa qayb kaloo cajiib ah. Wiilashii godkii bay galeen, qoraxdii baa laga dhowray. Wiilashii godkii bay galeen, dhagaha wax ka maqli maayaano, dhagahoodiina waa la daboolay, qoraxdiina wax dhiba kuma hayso. Waxaa saddexaad, nimankan indhahay kala hayaan. 309 sano lagu leeyahay wayna hurdaan, indhahana waa kala hayaan. Indha kala hayntaas Ilaahay wuxuu ku sheegay waxaad moodaysaa inay soo jeedaan, waana hurdaan. Marka sooma jeed inay hurdaan, wahum ruquudun ayagoo hurda, laakiin indhaha markaa saartay waxaad moodaysaa inay soo jeedaan ay qaadaan. Ilaahay wuxuu ugu naxariistoo kale, wa nuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, dhanka bidixdaana mar bay u seexanayaan, dhanka midigtaana mar bay u seexanayaan. Culummada waxay isweydiiyaan, maxaa midigta iyo bidixda loogu seexin? Hal dhinac keliya hadday u hurdaan ciiddaa cuni lahayd bay leeyihiin, laakiin dhankaana cabaar bay u jiifayaan, dhankaana cabaar bay u jiifayaan, waana hurdaan weli garo. Ilaahay baa qaabkaa u ilaalinaya. Ilaahay siduu rabo kuu ilaalin hadduu ku ilaalinayo subxaana wa tacaala. Eygoodu, eyga iyo libaaxa iyo bisada iyo xubnahan bani aadamkoo laalaama male, gacanteenna laamaysa ayagu male. Sidaa awgeed waad aragteen wuu la kala baxa, meeshaan kama laab bisada samid arag, halkaan ka laami kama laami karto, halkaan unbay ka laabata, laakiin halkaan male. Marka sidaasuu diraaciisa ula kala baxaya hortooda. Culimmadu waxay yidhaahdaan dadka aqoon-yahanka oo diinta Ilaahay bartay waxaa ammaan ugu filan nimankaas eygii raacay baa hataa Qur-aanka lagu sheegay. Nimankan aqoon-yahan bay ahaayeen, ahluliimaan oo ahludiin ah. Eygi wax eygo kale Qur-aanka ku arki maysid oo la ammaanahayo, laakiin ay aqoon-yahankaas ahlu khayrka oo diinta Ilaahay xambaarsan oo dar Ilaahay loo dhibay, ninkii eygii raacay Ilaahay Qur-aankiisaa lagu xariiqa oo ku duwan yihi ilaa qiyaami saacati waa la akrinaya. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Maxaad u malanaysaa adoo bani aadam ahlu khayrka, culummada, qof wanaagsan haddaad la saaxiibtid sharaf baad ku yeelanaysa. Sidaa ogeed baa nabigeenu ohan jiray sal alla alay slam, ka fiirsada qofka aad la saaxiibaysaan. Wuxuuna ku tusaaleeyey qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiiba qof baraafuun iyo catar wata qof la saaxiibay. Qofkan baraafuunka wata ama wuu kaa iibin, ama wuu ku siinin, ama wuu kuu marmarin, ama calal aqal ugu yaraan intaad la joogto urya qarmuun dareemi maysidoo baraafuunkaasaa kuusoo kankamahaya. Maxaa meeshaa laga fahmaya? Qofka wanaagsan la saaxiibadiisa khayr lagama waayo. Amaa qofka xun la saaxiibadii waxaa lagu miihaaliyaa qof bir tumahaya ama dharku kaa gubi Ama dambaaburadaasaad ka cararaysaa, maba la fadhin kartidba. Ama waa qofkan maanta oona dhididka iyo waxa weeya meeshaa kululbuu ku dhex jiraaya, shiirka iyo waxa kasoo kakamahaya wadnaha ku go-ahaya. Maxaa macnaheedu weeye? Qofka xun la saaxiibadiisa waxba lagama faa'iido. Sidaa awgeed weligaa iska ilaali kana fiirso axadka aad la saaxiibaysid. Waxay yidhaahdaan carabtu asaaxibu saaxib, asaaxibu oo saad ah, asaaxib oo siin ah. Waa maxay? Saaxiibku waa ku jiidaya. Hadduu wanaagsan yahay xagga khayrku kuu jiidaya, ina kici masaajka aadne, ina kici cashar soo dhegaysane, ina kici muxaadara aadne. Markuu arko adoo talax tagoo taraarax warukaadi oo dadka ha xamane oo dadka ha caayi oo wuu ku qabanaya meesha khayrka waa ku wadaa. Hadduu xun yahayna ina kici bar, waa soo baashaalayna. Xaggee kusoo baashaala? Meel daran buu kaa riday, kilaab ku geeyaa, meel xun ku geeyaa, meel daraaga iyo balowdeed ku geeyaa, dad xunxun aan Ilaahay ku xoreyn alla ka fogiyo kuu xoriyaa, meel xuluu kaa ridaya. Weligaa ka fiirso, rag iyo dumarba, qofkaad wax la wadaagayso, saaxiib la noqonaysa, aada uga taxadar, saamayn buu kugu yeelanaya. Waxaa Ilaahay ku ilaaliyey qoraxdii waa laga ilaashay. Kow, dhanka midigtaa iyo bidixda ay midda mar u seexanayaan oo ciidda cunitaankeedii baa Ilaahay ka ilaashay. Labo, waxaa kaleeto indhahooda iskuma haystaan oo indhuhu waa u kala baxsan yihiin. Saddex, waxaa cajiib ah nimankan meesha iska jiifjiifa, meeshuna waa godgodkana waxa la yaqaana dee halaq mareen iyo bahalle iyo wax lagama waayo, soo wax cuni maayaan. Wax kasta oo noola ah, hadduu bani aadam yahay iyo haddii kaleetaba, bidhaantooda markuu arko baa Ilaahay rucbi iyo argagax ku ridaya. Maska, abeesada, hangarallaha, ruwaaga, libaaxyada, indhahooda markay arkaanba wax hataa xaggooda soo fiirin kara mar waa la cararhaya. Rucbi baa dadka Ilahay ku ridaya iyo dugaaggiiba. Maxaa dhacay? Ilaahay baa ilaasha. Ilaahay hadduu rabo inuu ku ilaaliyo cadowgaagiibuu sidaa rucbi ugu ridaya, laakiin waxaa ka horaysa ku xirnow adigu Ilaah. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, kuwa soo jeejeeda inay yihiin, walxaal hum ayaguna ruquudun, kuwa hurhurda ay yihiin. Wa nuqallibu, waan gedgediyaynaa, hum ayaga, daatalyamiini, dhanka midigtaa, iyo wadaata shimaali, dhanka bidixdaa. Walxaal kalbuhum, eygooduna, baasitun, mid fidiyey uu yahay, diraacayhi, labadiisii dhudhun, bilwasiidi, hogga bannaankiisa iyo barxaddiisa ayuu ku fidiya. Low italacta, haddaad qooraansan lahayd ood fiirin lahayd, calayhim, dushooda, la wallayta, waa jeensan lahayd, minhum, ayaga xaggooda, firaaran, cararin darteed. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, ayaga xaggooda, rucban, argagax. Argagax baa kugu dhacaya, kabacdina waad cararaysaa. Wa kadaalika, sidaas sidee, sida aan u seexinay, dhagahan aan u daboolnay, qoraxda aan gees uga marinay, indhahaan ugu kala faydnay, waxa weeyaan ayagoo hurhurda, eygana uu lugaha uula kala baxay godkiisa, godkay ku jireen ilinkiisa. Wakadalika, sidaas ayaanu, bacadnaahum, usoo toosinay. Markii dambeetana waa soo toosinay. Wakadalika, sidaas oo kaleeta ayaan, bacadnaahum, usoo toosinay, usoo kicinay, liyatasaa'aluu, say wax isu weydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Waa la soo kiciyey marka 309 sano, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlo, minhum, ayaga ka mida: kam, imisaad, labithtum, nagaateen? War imisaad meeshaan joogteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: labithnaa, waxaan joognay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa muddada labithtum aad nagaateene, fabcahuu, dira, axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiina, haadihi ee tan ah, ilalmadiinati, magaaladana u dira, falyandur, ha eego, ayuhaa, koodee, askaa, daahirnaan badan, tacaaman, xagga raashinka, falya'tikum, ha idinla yimaado, birisqin, cunto, minhu, min alwariqi, lacagtan uu qaaday xaggeeda cuntaha ku keeno, walyatalaqaf, ha isqariyo, walaa yushciranna, yuusan idin dareensiin, bikum, idinka, axadan, qofna. Innahum, gaaladu, in yadharuu, hadday guulaystaan, calaykum, dushiinna, yarjumuukum, way idin celinayaan, way idin dhagxinayaan, Ow yuciiduukum, way idinku celinayaan, fii millatihim, diintooda. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, idan markaa diintooda haddaad qaadataan, abadan, weligii ma liibaanaysaan. Ayib, nimankiisay u hurdeen, Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu hoggaan ka soo kiciyo. Xikmadda nimankaa loo soo kiciyey buu Ilaahay sheego, liyatasaa'aluu baynahum. Halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan fadliga uu cilmigu leeyahay, in la barto, la isla baaro, casharada lagu ceshado. 309 sano niman god dhex jiifa, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan keliya u soo kiciyey liyatasaa'aluu baynahum, say dhexdooda wax isu weydiiyaan. Wa ficlan waana isweydiino. Ninbaa wuxuu yidhi: kam labithtum? War meeshan imisaa ku jirteen? Waa la jawaaba, waxaa li yowman aw bacda yowmin. Bal adigu waxaad suuraysataa 309 sano nin jiifay oo ku haya maalin haafkeed baan meeshaan jiifay. Dee waxa weeye 309-kaa sano meesha hurdeen dareemo ma lahayn. Kow, markii isugu dambayso meesha seexanayeen bay culimmadu waxay leeyihiin waxay ahayd casarkii. Casarkii maaha, duhurkii oo kale ay seexdeen, gabalgaabkiina waa soo tooseen. Waxay leeyihiin maalin haafkeed baan hurudnay oo dee waxa weeye duhurkii 6 saacna waa seexana, haddana waa gabalgaabkii. Hadday subaxii seexdeenna yowman aw bacda yowmin, hal maalin subaxii bay seexdeen, galabna waa soo tooseen ama subax kale soo tooseen. Marka waxay leeyihiin hal maalinaynu hurudno, markaas hal maalin ayaan hurudnay. Waa siday ayaga la tahay. Talay soo jeediyeen. Marka mid baa wuxuu yidhi: Ilaahay baa garanaya intaynu meeshaan joognay. Halkaana waxaa laga faa'iidaysaa wixii aad garan weydi inaad tidhahda Ilaahay baa garanaya, waxba kama ogaano, maaqaa sanaad meeshaan joogtay, maaqaa waxaan samaynaysay, waxaan Ilaahay baa garanaya, ma garanaya anugu. Rabbukum aclamu bimaa labithtum. Fabcathuu axadakum biwaariqikum haadihi. Halkaa waxaa laga faa'iidaysaa masalada fuqahadu ay u yaqaanaan jawaazu lwakaalati, bayca wax iibsiga, inaad walaalkaa wax u wakiilan kartid ayaa haddii aayaddaanuna tusin. Xaggee naga tusinaysaa? Nimankaanu xoolay wateen, waa isla lahaayeen. Hal nin oo ka mid ay u tala saarteen oo waxay yidhahdeen: waxaa noo soo iibi, intaad marka lacagtaada ii dhiibtid ama aan kuu dhiibto baabuurkayga amaad ii dhiibtid guriga kambani, waa ku odhan karaa rogrog oo ku shaqee, adu wakiil baad iga tahay. Marka bayca wakaaladiisa shuruudeeda haddii la maro inay bannaanta waa xadiidku inoo faa'iideynaya. Kow, aayaddu waxay kaloo aayaddu ina tusinaysaa asbaabta Ilaahay dacwada ku aqbalo, karaamooyinka lagu hela waxaa ka mid ah luqmatul cayshka aada cunaysid oo aada biilanaysid xalaalnimadiisa inaad aada u fiirisid. Nimankan u fiirso siday Ilaahay ugu xiran yihiin. Lacagtaa inta qaado magaalada wax nooga soo gadid, magaalada waxay ku ogaayeen magaalo gaala iyo bele joogtee, waxaad samaysaa falyandur ayuhaa askaa tacaama, magaaladaas meesha ugu raashin fiican. Raashin fiicnada ay ka hadlayaan ma aha raashin kuwaala tilaba maanta aan raadina ma aha. Dahaarada ay sheegayaani ninkii xoolihiisu xalaal yihiin oo aan shubha ku jirin oo aan wixiisu kharribnayn, ninkaa waxay looga soo iibiya, waxa xaaraantaana ka fogaada. Qaabkaasay leeyihiin. Dayib, ninkii la diray haddana waa lala sii dardaarmayaa, walyatalaqaf, ha dhuundhuuntaa layidhi. Sababtaa meesha waxay ku ogaayeen bal inay ka jirto boqor khaldan uu joogay oo shacab khariban ay joogeen. Marka hala dhuundhuunto, inaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay ku kalsoon tahay, iyo halis markaad dareentid inaad maalatidoo meelo ku dhuundhuumatid, iska hor imaan maayo, ma isdiidayaan. Cadow kaa xoog badan oo ku muquulinayo oo ku dilayo oo ku halaagaya haddaad og tahay, waad u xeeladaysan kartaa. Walyatalaqaf, ha ha dhuudhuunto, ha wareego. Walaa yushciranna bikum axada, qofna yuusan idin dareensiin. Magaalada haddaad inta dhex marta tirahdo way kaas, saasaan ahay, saasaan ahay, oo adiguna dadkii aad isku soo jeedisid, lama rabo. Ayib, inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Saddex erey bay meeshaan ku qoreen. Waxay yidhaahdeen gaaladu hadday idinka guulaystaan dhagax bay idinku dilayaan, haddayna dhagax idinku dilaynin diintiina idinka celinayaanoo tooda idinku celinayaan. Haddaynu diinteenna ka tagno weligeen ma liibaanayno. Ogow, qofka diintiisa ka tago weligaa ma liibaanaysa. Diinta Islaamka qofka ka taga adduunkana ma liibaanayo, aakharana ma liibaanayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Diinta dhabta Ilaahay agtiisana waa islaamka. Si kastoo shubahaad lagugu furo, shahawaad lagugu furo, diintaada lagaa shaki geliyo, weligaa waxaad ogaataa wa antum alcalow. Diintaanaa sarraysa, dadkeedaa sarreeya, ayadaa xaq ah. Diintaada ku dheganoo cizo iyo sharafna ayaad ka helaysaa. Waxaa isweydiin mudan marka halkaa horta waxayna tusinaysaa aan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay gaalada markaa dadka uga digaysid dhibka ka imaanayana inaad u sheegtid oo tirada qofkan gaalka haddaad raacdid dhibkaasaa kaa soo gaaraya. Sababtoo hadda u fiirso, hadday idinka guulaystaan maxaa imaan? Yarjumuukum, inay idin dhagxiyaan, ow yuciiduukum fii millatihim, diintooda inay idinku celiyaan iyo inaydan liibaanin. Marka qofka markaad xumaha ka reebaysid, shaygan dararka iyo dhibka ka soo gaaraya waa loo raaciya, waa loo sheegaa. Ayib, waxaa isweydiin mudan nimankan haddii la khasbay oo la maquuniyey, sidee bay u leeyihiin walan tuflixuu idan abada? Waaba laga xobato, waa mudariin, daruuraba haysee. Waxaa laga yaabaa diintay waqtigaa haysteen iyo diinteennu inay kala bedelan tahay oo dee diinteenna qofka haddii la khasbo oo awood loo sheegto la maquuniyo, waxaan ku soo marray suuratu Naxli, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan baan soo marra, soo gaaloobi maayo. Laakiin diimahoodii waxaa laga yaabaa qofka mukraha oo la khasbay inuu waxa weeyaan loo qabsan jira, waa suurtagal. Waxaan kaloo soo marro ummadihii horeeto culaysyo saarnaan jiray inay jiraan oo ummadda Nebi Maxamed laga fududeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, meeshaan aw yuciiduukum fii millatihim, diintoodii bay idinku celinayaan. Shayga goormaa la yidhahdaa waan ku noqonayaa? Markii hore aad ugu dhex jirtay. Nimankanu marka hore magaalay ahaayeenoo way islaameen mise see ku suurtoobi kartaa haddaysan islaam gaalo ahayn oo muslimiin ahaayeen inay yidhahdaan waa laynagu celinayaa meeshaas, meelaysan markii horeba ku jirinba? Waa suurtagal inay gaalo ahaayeen oo islaameen. Waxaa labaadoo suurtooda ow yuciiduukum, waxay idinka ahaysiinayaan fii millatihim oo bimacnaa sayara, labada macnoba waa sax. Wakadalika, sidaasi la mid ah ayaan bacadnaahum u soo dirnay, u soo kicinnay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadla oo minhum ayaga ka mida, kam imisaa labithtum nagaateen? Qaaluu wuxuu yidhaha labithnaa, waa nagaanay, yowman maalin ow bacda yowmin, maalin gabalkeed. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan bimaa muddada labithtum aad nagaateene, fabcahuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiina la dira, haadihi eetana, ilalmadiinati, magaaladana u dira, falyandur ha eego ayuhaa, magaalada teeda askaa ugu fiican dacaaman, xagga raashinka oo xalaalnimada ah, falya'tikum ha idinla yimaada birisqin, cunto, minhu min alwariqi, lacagtan uu qaaday xaggeeda cuntaha ku keeno, walyatalaqaf ha dhuundhuunto, walaa yushciranna yuuna idin dareensiin bikum idinka axaddan qofna. Innahum gaaladu in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiinna yarjumuukum, way idin dhagxinayaan, aw yuciiduukum, waxay idinku celinayaan fii millatihim, diintooda, walan tuflixuu, mana liibaanaysaan idan markaas abadan weligiinba. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin.